Naasnuujinta oo waxay dhammaystirtaa oo kor u qaadaa garashada ilmaha iyo garaadka. Naasnuujintu waxay sidoo kale qeyb weyn ka tahay difaaca dabiiciga iyo carinta difaaca jidhka. Maanta waxaynu halkan ku duubaynaa fariinta wacyigelinta toddobaadka naasnuujinta oo adduunka oo dhan laga xuso 1da ilaa 7da bisha sideedaad ee sanad walba. Maanta aynu dooneyno inaynu runtii ka hadalno toddobaadka caalamiga ah ee naasnuujinta adduunka. Waxaan doonayaa inaan fariin la wadaago dhammaan bulshada Somaliland, fariintaas oo ah inay si wada jira u taageeraan naasnuujinta habboon, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee caafimaadka iyo korriinka ilmaha. Naasnuujintu waa hadiyadda ugu weyn ama ugu sarreysa ee ay hooyo kastaa siiso ilmaheeda. Caanaha naasku waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Waxay ilmaha siiyaan ugu horeysa nafaqo, taasoo qeyb ka ah koritaan maskaxeed, jidheed labadaba. Naasnuujinta oo waxay dhammaystirtaa oo kor u qaadaa garashada ilmaha iyo garaadka. Sidoo kale waxay qeyb ka qaadataa koritaanka jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed. Naasnuujintu waxay sidoo kale qeyb weyn ka tahay difaaca dabiiciga iyo carinta difaaca jidhka, taasoo difaacaasi uu ka hortegayo inuu mar walba ka hortago xanuunadii iyo cuduradii ku dhaci lahaa ilmaha. Naasnuujintu waxay qeyb ka tahay wanaajinta jacaylka hooyada iyo ilmaheeda, oo waa boondka ama dabarka isku haya ilmaha iyo hooyadu. Naasnuujintu waxay abuurtaa naxariis. Naasnuujintu waxay faa'iido u leedahay hooyada iyo ilmaha labadaba. Sidoo kale waxay u leedahay guud ahaan bulshada Somaliland. Naasnuujintu waxay qeyb ka qaadataa yareynta dhaqaalaha ku baxaya wixii aan loo baahnayn, maadaama naaska hooyadu caanuhu ay ku diyaarsan yihiin oo aan u baahnayn in la diyaariyo, maadaama aanay u baahnayn biyo lagu qaso, maadaama aanay u baahnayn wakti la geliyo, oo keliya ay tahay in ilmuhu naaska hooyada uu caano ka helo. Haddaba muhiimaddaa iyo kuwo kaloo badan oo ay leedahay inaan halkan ku koobi karin, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay ku boorinaysaa dhammaan bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka, aabbayaasha, inay ilmaha siiyaan naasnuujin habboon, gaar ahaan 6da bilood ee ugu horeeya, taasoo cilmiyada caafimaadku ay sheegayaan nuujinta joogtada ee 6da bilood ee ugu horeeya inay wax weyn ka beddesho caafimaadka ilmaha, koritaanka ilmaha, koritaanka jidheed iyo mid garaadba labadaba. Naasnuujintu maaha oo keliya mas-uuliyadda hooyada, waa mas-uuliyad ay wadaagaan qoyska oo dhammaystiran, bulshada, goobaha shaqada, hay'adaha dowladda iyo kuwa iskaashiga dhammaan. Hooyo kasta waxay u baahan tahay taageero, faham iyo jawi ku habboon si ay ugu guuleysato inay ilmaheeda nuujiso, taasoo loo baahan yahay inay la fahamto bulshada ay la nooshahay iyo qoyska ay ka tirsan tahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa ka go-an xoojinta adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, kor u qaadidda wacyigelinta bulshada, hubinta shaqaalaha caafimaadka u bixiyaan talooyinka saxdaa oo ku saleysan caddeymaha caafimaadka. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waalidiinta, culimada, odayaasha dhaqanka, warbaahinta iyo dhammaan bulshada inay noqdaan cod taageera naasnuujinta habboon si aynu u dhisno jiil caafimaad qaba oo awood u leh horumarinta dalkeena. Nuujintu waa bilowga caafimaad wanaagsan, waana maalgelinta ugu wanaagsan ee.
Ee mustaqbalka ubadkeenna. Waad mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.